Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. 37. Fatalaqa Aadamu, Nebi Aadam waxa uu la kulmay min rabbihi kalimaat, Ilaahay si waxa uu kala kulmay erayo. Fataaba calayhi, Ilaahay baa Nebi Aadam ka towbad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa atawaabu araxiim, waa ka toobadda addoommaha aada uga aqbala una naxariis badan. Qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbiduu, ka dega, minhaa, jannada xaggeeda, jamiican, idinkoo dhan. Fa imaa ya'tiyannakum minii, haddii uu idiin yimaado xaggayga, hudan, hanuun xaggayga ka yimi hadduu idin soo gaadho, faman tabica, qofka raaca ama cidda raacda, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wa kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana beeniyey, ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naarta ayay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, naartaana way ku waarayaan. Aayadahaasi waxay gebagabow yihiin qisadii Nebi Aadam calayhi salaam ee Ilaahay uu ka warramayay bani aadamkani halka uu ka soo farcamay, inuu yahay aabbihii basharka iyo Xaawa. Labadaa waalid buu ka soo farcamay bani aadamku. Laakiin ma taallo meesha, waana been fikradda gaalku uu qabay Darwin la odhan jiray ee odhanaysa dadku daayeer buu ka yimi. Waa meel ka dhac sharaftii bani aadamku oo meel kaga dhacayo, caddaynaysana jahligooday caddaynaysa. Gef inuu ku dhacay Nebi Aadam Alla wuu soo sheegay. Gefkaa isaga ahi waxa weeye geedkii uu cunay. Geedka waa loo diiday, waa cunay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya labadoodaba inay wada cuneen. Qisooyinka qaarkood baa yidhaahda Xaawaa sabab u ahayd Nebi Aadam inuu gefkan galo. Qur-aanku ma sheegin, waana gef. Labadoodii baa wada socdo. Ilaahay wuxuu ihi faazallahuma shaydaanu, labadoodiiba gefkan way ku wada dhaceen, towbadkeenkana way ku wada jiraan. Taasina waa qisooyinka kale israa'iiliyaadka una. Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ugu deeqay inuu towbadda waafajiyey. Towbadduna Ilaahay xaggiisa ayaa aqbalkeeda laga helaa. Ilaahay baa ku waafajiya, mar labaadna kaa aqbala. Labadaba waa la isugu daray Nebi Aadam. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat, kelmaduu Ilaahay kala kulmay. Ilaahw, sideen u toobadkeenaa? Sidaa u toobadkeen. Marka kelmadahan Ilaahay wuu kala kulmay, waanu kula kulmay, wuu kala kulmayoo Allah u hibeeyo siiyo, yidhi sidaas waa afgarashadayda, afgarashadayda lay afgarteen toobadda ku bixiya waa sidaas. Markaasuu dabeetana Ilaahay ku raaligeliyey. Suurat Lacraaf buu Ilaahay ku xusay maxay? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa Nebi Aadam iyo Xawa hadlaya, waxay dhahan Ilaahay ow, naftayadii waanu ku xadgudubno, waa ku gafnay, haddaanad noo dembi dhaafinna oo aanad noo naxariisanna kuwa khasaaray baan noqon doonaa. Halkaa waxaa kaaga cad cudurdaar inaad bixiso kana garowdo gefkaaga. Ilaahay iska daa, Ilaahay weynaa, addoommuhu way kaa saamaxaan waxay kugu leeyihin haddaad qaladkaaga qirato. Dowlado dhan iyo dad dhan baa waxay isku dilaanuun in cidi qirato gefka. Waalcudru cinda alkiraami maqbuulu, ciddii sharaflina cudurdaarka way aqbashaa. Markaa haddii qofkaasu idhaahdo gefkaygaa waa qirtay, raaligelin baan ka bixiyey, Ilaahayna wuu ka aqbalaa, addoommuhuna way ka aqbalayaan. Laakiin qofku markuu nagta xarfu yidhaahdo, dee toobadna laga aqbalay maayo, dadkuna waxoodii way kaa doonayaan, dagaal baana ka bilaabmaya. Mushkiladu waa intaas wey.
Fatalaqa aadamu min rabbihi kalimaat. Kelmadahaas halkan Ilaahay uu ku ammaanay, Allaa bixiyey, waa afgarashada towbada. Wax waliba afgarashay leeyihin. Markaad doonaysa inaad toobad keento, kelmadaha Ilahay uu toobadda ku aqbalo, aayadda aynu akhrinay baa ka mid ah Suurat Alacraaf ee aabbaheen iyo hooyadeen ay Ilaahay ugu toobad keeneen subxaana wa tacaala. Hamiga iyo murugada iyo musiibada kugu dhacda waxyaabuu Ilaahay kaaga dulqaadana waxaa ka mid ah, ama ducooyinka mustajaabka ah, tii uu akhriyey Nebi Yuunus. Maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qur-aanku isagaa isfasiraya. Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah Attawaab Alraxiim. Aad buu toobadda u aqbalaa, cid kale kaama aqbalayso toobadda. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Gaaladu waxay ku warwareegaan nimanka boobabka ah ee kiniisadaha jooga, yidhaahdaan dembigay naga dhaafaya. Haatuu sukuuka alqufraan, bal juwanadii dembi dhaafka keenoo lacagta naga qaata. Been bay u sheegayaan dadka, dembi Ilaahay unbaa dhaafa subxaana wa tacaala. Asmaada Ilaahayna waa wixii ku soo aroora Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa ah. Waxaa markaas culimmadu ay isweydiiyaan, iyagoo isku dayaya inay ka jawaabaan su-aasha malaa'igtu Ilaahay ay weydiiyeen, ay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Bani aadamkan Ilaahay waa kanoo dee uu abuuray iyagoo gafaya. Markaa dembigaa uu gelaya qofku, dee Ilaahay wuu kari karaya inuu kaba daayo, sida malaa'igta uu ka dhiga dad dhowrsoon oo aan gafayn. Xikmadaha ku jiraa maxay yihiin? Ibnu Qayim raximahullah ragga u baxay buu ka mid yahay jawaabtaa. Waxyaabaha xikmaddae ku jira waxaa ka mida gafafkan aynu gelayno inuu Ilaahay jecel yahay horta towbadda cidda toobad keenta. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Wixii Ilahay uu jecel yahayna xikmadunbaa ku jira. Addoommaha Ilaahay wuxuu ugu yeedhay dulqaad ayuu ugu yeedhay. Iscafiya buu yidhi, oo isu dulqaata oo isa saamaxa. Marka xikmaddiisu waxay keentay dee wixii isagu uu ugu yeedhay addoommaha inuu isaguna uga horeeyo, oo kole hadduu yidhi iscafiya, dee isagiina inuu cafiyo, dembiga iska dhaafay isagiina inuu dhaafo. Xikmadaha waxaa ka mida Ilaahay wuxuu leeyahay magacyaal: Alghafuur, Alcafuw, Alxaliim, Altawaab. Dee waxay ku tacalluqaan waa inuu jiro waxuu dhaafo iyo wuxuu cafiye iyo wuxuu saamaxaa waa inuu jiro. Muxuu saamixa haddaan intan mid dembiba jirinba? Marka asmaadaa Ilaahay tafsiirkeedii baa ka soo baxay halkaa iyo xaqiiqadii ay ka warramayeen. Waxaa la garanayaa qadaaga iyo qadarka Ilaahay inuu yahay mid taabagalan waxba soo celinayn. Horuu Ilaahay uu sii qoray kaasi wuu gafi doonaa, qadarkiisaasi ma baaqanayo, sidii buu qofku ku imanayaa. Marka gafkaad ku dhacday wuxuu ka jawaabayaa qofku wuxuu ka jawaabayaa qadarkii oo lagu caddaynaya aanu qadarka Ilaahay baaqanaynin subxaana wa tacaala. Gefka xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah inuu garto addoonku inuu Ilaahay u baahan yahay. Addoon waliba markuu gaf ku dhaco, marka hore dunuubtu qofka wuu u maman yahay, wuu jecel yahay. Markuu dembiga ku dhaco wuu warwaraa, wuu walaacaa, wuu qiiroodaa. Marka hareeruhu eegaa, war xaggaad u baxsataa, war yaa kaa dhaafa, yaa ku qariya, yaa kaa saamaxa. Marka baahidii Ilaahay u baahnaabuu addoonku ayuu qiranayaa, halkaa uga muuqanaysa. Addoonku waxa uu garanayaa naftiisu inay tahay mid dulmi ku dhacday oo baahan. Abuu laka binicmati wa abuu laka bidanbi. Nicmadaad isiisaan qiranayaa, gefka aad aan kaa galay baan qiranaya. Waxyaabaha ka mid ku jira waxaa ka mida dembiga aynu galayna xikmadaha ku jira iqaamatu xujati cadlihi calaa cabdi. Markuu qofka jawaabi ku dhacdo ama dhibaato, wuxuu u isqiimeynaya, haddaanu been isu sheegayna wuxuu odhanaya: wallahi waxaan adaa isugu wacnaa. Annaa haadaa markii ay yidhahdeen asxaabtu, war musiibadan xaggay naga dhacday, soo kan cadowgii naga adkaaday. Ilaahay wuxuu uhi: qul huwa min cindi anfusikum. Dee dhibaatadani xaggiinay ka timi. Marka qofku wuu isqiimeynayaa oo wuxuu odhanayaa: wallaahi waxaan inaga yimi innagaa u sababa. Xikmadaha dembiga ku jira waxaa ka mid ah qofku haddii uu dembi ka dhacayo dadka kale Ayaa uu saamaxayaayo wuxuu og yahay inay iyaguba saamaxaan inuu isagu jecel yahay. Marka wuxuu leeyahay maadaam adiguba aada jeceshahay dembigaaga inay kaa dhaafaan, adiguna kooda dhaaf. Isla yaabkiibaa meesha ka baxaya. Si kale haddii loo eego, qofku hadduu cid gef ka galo wuxuu ku dadaalayaa inuu saamaxo, ilaan isaguba Ilaahay buu saamaxaad ka doonayaa. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Waxyaabaha xigmadaha ku jira waxaa ka mida isla weynaan maayo qofki daacadiisa iyo waxa uu samaynaya khayra la weynaan mayso, oo markuu si miyir qabta u fikirayo wuxuu leeyahy oo kaasaad samaystay, oo kaasaad samaystay, oo kaasaad samaystay. Haddii laysu miisaamo sharkaaga iyo khayrkaaga, dee maxay ka taraysa? Waxba ka tari mayso. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: low lam tudnibuu lakhiftu calaykum maa huwa ashaddu min dalik alcujub. Xadiidkuna waa sugan yahay. Haddii aydaan dembi ku dhacaynin, balaayo ka sii daran baabaan idinka cabsanayo ah kibirka. Way isla kibri lahaydeen, laakiin qofku labadiibuu isu miisaamaya, wuxuu odhanaya waxaad samaysayba dembiganaa ka badan. Waxa uu garanayaa qofku ina shaya yucrafu bidibdi baa la idhaha, shayga cagsigiisaa lagu gartaa, waa xikmadaha. Alfarq bayna adaacati waalmacsiya, xumaanta uu leeyahay macsiyada iyo dembigu ay leedahay waxaa lagu garan karaa daacadaad samaynayso. Daacad wanaag bay leedahay, abaalmarin bay leedahay, deganaanshay leedahay. Waxaa lagu garan karaa uun dee qofku markuu xumaanta arkayo ama ku dhaco. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh waxa uu ahaa, wuxuu lahaa, Allaha ka raali noqdo, islaamka waxaa burburinaya ama looga yaabaa idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya, marka uu islaamka ku barbaaro qofaan jaahiliyada iyo diin la'aanta iyo xumaanta ay leedahay qofaan waxba ka garanayn, markuu diintan ku barbaaro ayaa loo yaabaa. Annagii laakiin jaahiliyada iyo ceebaheeda iyo xumaanteeda soo marnay, macaanka islaamkaanu garanay. Marka dembiga xigmadda ku jirtaa waxa weeye daacada macaankeedaad ku garanaysa. Sidaa daraaddeed baa qofka imika dhallinyaro ah ee ciyaalnimada iyo howlahay lahayd iyo dembiyadeedii iyo soo maray, marka dambe lala soo hadal qaado, markuu hagaagay lala soo hadal qaado, wuxuu war filimka annagaa gallo kusoo gubanay, diganimaan gelin ma gubanine, adeer inaga daah. Nin jabhadihii hore ahaayoo islaamay oo ma khayrka kusoo biray, imika haddaad tidhaa dagaalla iyo wax taa annagaa kusoo gubanay iga daa buu odhanaya, horaan uu soo marnay waxa aad sheegayso. Laakiin kii aan xumaanta soo arag imikay u hilaacaysa, wuu leey anigu waan ka soo dulbooday marxaladaase, bal inaan tijaabiyaan rabaa. Sidaa daraaddeed ba waxay odhan jireen culimada qaar ka mid ihi: aqrabu nnaasi bilaafaati akharuhum aafaat. Cafwan, macnaha waxay acrafu nnaasi bilaafaat akharuhum aafaat. Dadka ugu yaqaana musiibooyinka iyo aafada waa kuwa ugu aafo badan, ila kii kale waxba kama yaqaano. Waxaa dunuubta ku jira markaad adigu dembigaaga eegto dadka ceebahooda ku mashquuli maysid, oo xikmadaha ku jiray ka mid. Duuba liman shagala caybuhu can cuyuubi innaas, oo adiguba kanaad leedo, kanaad leedo, kanaad leedahay, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: aniga agtayda dad ha ku soo qaadina, aniguba kaa iyo kaa iyo kaa leh. Waxaa runtii halkaa ka muuqanayo kale, idaa waqaca fi danbi shahida nafsahu mila ikhwaanihi alkhaati'iin. Markuu gafka ku dhaco walaalihiisa kale wuu garaabaya, wuxuu leeyahay war qofkii aad dhaliilaysa show wixii aad ku dhaliilaysa baaba Ilaahay kugu sallidayba. Markaa wuxuu odhanayaa wallaahi hebelkaas musiiba baa heshee, bal Ilaahay ka magan gal. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay qofka inaan lagu diganin wixii balaayo ahee ku dhaca, Ilahay inuu ka saarun baa loo baryaa. Qisadaa waxyaabaha bacdu salaf waxay leeyihiin, malaa'igtu markay Nebi Aadam ku ceebeeyeen arrintan, ay yidhaahdeen cid dhulka fasahaadinayso oo dhiigga daadinaysa maxaad kaga abuuraysaa?
Laba malag baaba la soo saaraybo aayaadka 100 meelaha markaynu marayno aynu arki doono Haaruut iyo Maaruut la idhaahdo. Sixirkaa la barayoo dadkii baa la yidhi baroo tijaabadaa bani aadamku uu gelaya gafafkaa bal la eego oo wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruut, markaasaynu ku gaari doonaa. Dabeedna waxay arkeen ilmo bani aadam hawsha ka soo gaadhay dembiga ayay arkeen malaa'igtii. Intii ka dambaysay malaa'igtu way u garaabeen ilmo aadama, waxay idhaahdeen oo nimanka hawlbaa haysata ama dadka hawlbaa haysatee waxay mudan yihiin in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Maxay leeyihiin? Rabbanaa wasicta kula shayin raxmata wacilma fagfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Waa malaa'igta carshuraxmaanka sidaa, dembi dhaaf ba Ilaahay inoo weydiinaya. Hawl baa haysata ilmo bani aadame, Ilaahu dadkaa iimaanka leh gafaya, Ilaahu dembiga ka dhaaf. Xikmadahaasaa ku jira dembiga had iyo jeer aynu ku dhacayno, asraartaas ama waxyaabahaasaa ku jira bay leeyihin culimadu. Xalkuna waxa weeye ama waajiba inuu qofku deg deg uga toobad keeno. Halkan Ilaahay uhi ihbituu minhaa jamiican, yuu la hadlayaa? A'immada qaarkood waxay leeyihiin Aadam iyo Xaawun baabuu la hadlaya, shaydaanba kuma jiro. Oo mararka qaarkoodna way dhacdaa jamaca in laba lagula hadlo, siiba marka ay jamac labadaa qof jamac xambaarsan yihiin. Ile Aadam iyo Xaawo ummad bay u taagan yihiin oo waxaa ka farcamaya waxaan la arkee faraha badan dee, markaa labadooduu la hadlaya Ilaahay. Waxaa halkan ku jirtoo kale Ilaahay wuxuu u sheegay adduunyada marka ay tagaan inay tijaabo mari doonaan. Fa imaa yaatiyannakum minii hudaa, hanuun baa idan iman doona, waa waxyi rususha loo soo dhiibayo oo kutub ah. Haddii hanuunkaasi yimaado, cidda hanuunkayga raacda cabsi iyo murugaba waan ka dulqaado, waa awliyada Ilaahay. Waxaa markaa halkaana ka muuqanaya tijaabaday bani aadamku marayaan intan adduunyada ay joogaan Ilaahay ugu cibaadaysanayaan, raacidda sharciga ka mid ah. Sharciga diinta samaawiga Ilaahay uu soo dejinayo, rasuul walba loo soo dhiibayo in la raaco. Taasina faa'iidooyin badan bay leedaho. Midda u horeysa waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, inaynu diinta samaawiga Ilaahay uuna siiyey iyo waxyiga Qur'aan iyo xadiidba raacno. Kuwaa horena lagu addoonsaday, innagana laynagu addoonsaday, waa faral, waanaynu u baahannahayba. Daliilka caqligiina saasuu sheegayaa, daliilka naqligiina saasuu sheegaya. Caqligaagu saasuu kuu sheegaya markuu sax yahay, sharciguna sidaasuu sheegaya. Faa'iidooyinka ku jirana waxaa ugu horeeya dee horta sharci cid kuu samaysa waxa ugu wanaagsan dee ciddii ku abuurtay. Wax walba ciddii samaysaa ayaa macluumaadka ugu wanaagsan ka bixisa iyo sida loo wadayo. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Cidduu abuuray miyaanu Ilaahay aqoonin? Wuu yaqaanaa waxa wadaya. Sharcigaa Ilaahay uuna siiyo waa ka lagu badbaadayo ee maanta musiibada faraha badanayna haysata aynu kaga bixi karayno. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mida waa tashkhiisun liddaa'i waddawaa. Cudurrada maanta caalamka haysta iyo bulshada sharcigaasaa u sheegi karaya, dawaduna way barbar taallaa. Markay dadka muslimiinta ahi sharciga raacaan, Ilaahay wuxuu ka kor yeelaa dulliga. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada rasuulka raaciddooda Ilaahay ummadaha qaar buu ku sharfaya, kuwa diidayna wuu ku dullaynaya. Marka cisiga muslimku wuxuu ku jiraa kolba inta ay raacaan ama u dhow yihiin kitaabka. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waxaa laga helaa uun diimaha samaawiga ee Qur-aankani soo khatimay. Adduunyadu maanta waxay la waalatay akhlaaq la'aan. Wax walba gaalada aan tijaabina bay yidhaahdeenoo xun, markaasay qurun uga dhaceen. Akhlaaq qurxiso ummad oo wanaagsan diintaa iyo waxyigaasaa laga helaya. Waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah cadaab baa laga badbaadaya, oo janno Ilaahay baa lagu helaya waxyigan inaynu raacno oo ina xukumo oo aynu xaakim ka dhigana kii ina kala xukumayo. Faa'iidooyinkay ka mid tahay sacaadata daarayn in laga helo. Adduunyadana waa lagu liibaanaa waxyigan in la raaco, oo waa lagu nastaa, oo naruuro iyo naxariis baa laga helaa, aakhirana janna lagu helaa. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, Suuratu Daaha.
Qofka hanuunkaygaa raaca falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi laakhira, adduunyadana guuldarraysan maayo, aakhirana adduunyadana lumi maayo, aakhirana guuldarraysan maayo, sacaadu helayaa labadaba. Halkanna Ilaahay wuxu uhi cabsi iyo muruga kuma dhacayso. Cabsida iyo murugada iyo ciilka iyo cidhiidhigu waa ka gaalada haysta, diin la-aanta ka haysta. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, sidaa Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacala halkaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu dardaarankiisii u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaaj. Waxyiga haysta oo gowsdambeedka dhiga. Maanta muslimka waxaa dulliga ugu wacan iyo cadowga ka adkaada iyo guuldarrada waa diinta Ilaahay ku dhaqankeedii ay ka tegeen. Sidaa Ilaahay buu uhi: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yaa banii Israa'iila buu Ilahay, reer Banu Israa'iilow, udkuruu nicmatii, nicmadaydii xusa, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo aan idin siiyey, wa awfuu bicahdii, ballantaydana dhammaystira, uufi bicahdikum, aniguna ballantiinaan dhammaystiri, wa iyaaya farhabuun, anigoo keliya iga cabsada, wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, qur'aankanaan soo dejiye Nebi Maxamed u keenay, musadiqan limaa macakum, isagoo rumaynaya oo waafaqsan kutubta haysataan, walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, cidda ugu horraysee ka gaalowda, walaa tashtaruu biaayaati, aayadahaygana ha ku iibsanina, hamanan qaliilan, lacag yar, wa iyaaya fattaquuni, aniga oo keliya iga cabsada, walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehina oo ha ku khaldina oo ha ku darina, bilbaaili, waxa buray een waxba ka jirina baatilka ah, wataktumu lxaqa, walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Ilaa 41 meelood ayaa ereyga yaa bani Israa'iila soo noqonaya, isagoo ya wato majruura ama mansuuba. Meel quruu marfuuc lahay ayuu marfuuc noqonaya oo markaa Banuu Israa'iila uu noqonaya, inta kale waa Bani Israa'iila. Waxa markaa halkaa aad ka arkaysaa qisadaas inay tahay qisada ugu badan ee Ilaahay uu soo celceliyo qisada ummadaha marka la eego. Qisooyinka mu'miniintu ay leeyihiin aad bay u soo noqnoqdaan, laakiin ummadaha shisheeye qisada ugu badan ee soo noqnoqota weeye. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagana magaciisu 130 meelood buu taqriiban kusoo noqnoqon doonaa. Qisadaa xigmado badan baa ku jira bay leeyihin culimmadu. Xigmadaha sababta Ilaahay u soo celcelinayo xigmado badan baa ku jira, xigmadahaasoo ay ka mid yihiin. Horta intaynaan taa gaadhin, Israa'iil, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, addoonkii Ilaahay weeye Israa'iil. Waxaana weeye Yacquub. Taana waxaa caddaynaya xadiidka saxiixa ah oo sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi koox reer Banu Israa'iila. Markaa wuxuu u weydiiyey, wuxuu ku yihi: aabbihiin sowmuu ahayn Yacquub? Markaasay idhaahdeen haa. Markaa Yacquub baa Israa'iila, intii ka faracnaydna waa reer Banu Israa'iil. Sababaha loo soo celceliye waxaa ka mid ah siduu Qur-aanku uga warramayaabaa kala duwan, oo mararka qaarkood wuu ammaanayaa, mararka qaarkood wuu eedaynayaa. Bal tafaasiisha dariska dambaynu ku arki insha Allah. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.